Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo badan aan kusoo qaadan doonaa. Barcelona guushii ay gaartay, ciyaartooydii Barcelona oo u dabaaldegaya sidii Alvarez. Alvarez xabsigaa laga soo daayay taagan yihiin. Alvarezka laftirkiisii taageerayaasha buuqi dhex maray, macalinkiisu ka hadlay, suuqa kaliibsiga update-yada soo baxayaan. Haddaad tahay saaxiibka cusub, intaana gudagelin, subscribe waa muhiim, like-ta yaanan ku wada hadlin, macnaha like-ta barnaamijka qurxinaysaa si uu meel dheer u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag. Kulankii Barcelona ku hormarayaa, saaxiibayaal. La Liga Spain, Barca ciyaartay, shanay dhiibtay. Micnaha awood cad waa Real hadday rafanayso ayada oo natiijada ku dhibtoonaysay oo xilli 90-ka daqiiqa u baahneed, Barca waxay dhaheen easy noota annaga. Weliba waxyaabaha yaab kale waxay tahay Hansi Flick ciyaartooyda line upka Barcelona la filaya mabas ciyaarsiinba caawo, ma aamini, maba ciyaarsiinba. Raphinha libaaxyaa soo laabtay, saaxiibayaal. Ninkan dhaawaca waayihii u dambeeda la haray, laakiin ugu dambeyn uu soo laabtay. Caawa laba goolo shabaq gaarsiiyey, saaxiibayaal. Goolkii ugu horreeyay Barcelona ay horyaalka La Liga sanadkan ka dhalisane isaga ayaa dhaliyay, saaxiibayaal, kadib gool kulaad. Goolka labaadna isagaa caawiyey, Karim Adeyemi ayuu farta ka saaray, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, saaxiibayaal, taasoo keentay inuu mar kale gool kala raacsado kadib markii uu caawinaad ka helay xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gordon. Anthony Gordon bedel kusoo galay. Gordon wuu imaaday, laba gooloo deg deg wuxuu ka kala caawiyey xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo ninkan kabtankii kooxda ahaa. Haddaba aakhirkiina, saaxiibayaal, shan gool kusoo dhamaatay. Barca waa baashaaleen, 5-0 ku badiyeen, hogaanka horyaalka La Liga ay qabteen. Goolashaasoo kale cid dhalisa ma jirtaba. Marka Barcelona looma geli kara, saaxiibyaal, realityga fiicane. Laakiin waxyaabaha saameynta dhaliyay waxaa qeyb ka ah, saaxiibyaal, sida sawirka ka arkaysaan, ninkii ahaa kabtankii kooxda kubadda cagta Barcelona, Raphinha, ayaa u dabaaldegay dabaaldega caanka uu ku yahay. Ha waxaa loo yaqaanaa dabaaldegan inta badan waxaa hore u heesan jiray, saaxiibyaal, Sergio Aguero, laakiin hadda waxaa ku caanbaxay oo isticmaala Julian Alvarez isticmaala, saaxiibyaal. Waa dabaaldega caara caarada loo yaqaana, saaxiibyaal. Inkastoo warbaahinada qaarna ay leeyihiin dabaaldegii uu sameynaya Raphinha Spiderman dhankaasuu ka keenaa leeyahay oo isagana sidoo kale sameeyey. Marka xoogaa marba dhinacyada loo kala jiidaya, saaxiibyaal. Ugu dambeyn muhiimadda Barcelona guuleysteed, saaxiibyaal. Xaaladda Alvarez marka, saaxiibyaal, aniga oo sii raacaya intaa Barcelona guusheedii kaga tagay, saaxiibyaal, waxaa ka hadlay xaaladda ciyaaryahanka ciyaarta markay dhammaatay kadib. Taageerayaasha ciyaartooyda hortagayeen si ay ugu mahadceliyaan, ugu sacbiyaan, sida caadiga football koox walba laga yaqaano. Balse, saaxiibayaal, isaga waa uu ka tegay, qolka labiskoona galay. Dib baan muuqaalada u arkay, kadibna macalinka hadlayna u arkay, saaxiibayaal, isagoo raba inuu ciyaartooyda raaco oo sacbinta dhinaciisa ka gala. Waxaa u imaanaya mid kamid a staffka kooxda, wuxuu u sheegayaa inuu ka tago ciyaartooyda, ka haro, qolka labiskana uu galo, maadaama taageerayaashu ay kacsanaayeen, ay ku orinayeen, buuq kaley sii diidayeen. Diego Simeone ciyaarta kabacdi ka hadla, saaxiibyaal, wuxuu dhahay Alvarez inuusan taageerayaasha salaamin waxay ahayd amar maamulka sare ka imaaday. Ha ciyaaro, laakiin taageerayaashu way kacsan yihiin, buuqay saxmadda sida u yaraato, Alvarez markay ciyaarta dhamaataba qolka labiska horaha kasii galo. Waana saasuu leeyahay sababta u xarooday ee Alvarez isagu sidaasi ma go-aansan uu leeyahay, saaxiibyaal. Waana ciyaaryahanka inuu leeyahay waa jecelnahay, anaana protect garaynayo uu leeyahay inta uu maaliyadda Atletico Madrid xiran yahay, ninka difaacaya oo aniga uu leeyahay, saaxiibyaal, Diego Simeone. Marka xaaladda Alvarez halkaas mara, saaxiibyaal, laakiin body languagekiisa marka la fiiriyo kuma faraxsaneen, saaxiibyaal, halka uu gacaawo joogay iyo inuu Atletico Madrid uu ciyaaraba. Niyadiisa iyo qalbigiisii wuxuu jiraa ninka Barcelona. Ha maalmaha suuqa ka hara, 8 maalin wax ka yaraa ka haray, ma u ogolaan doonaan inay riyadiisa u rumeeyaan? Waa waxaa wada sugayna, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, ciyaaraha kale dhacayaan kusoo laabanaya, bal arrimaha kale newska iyo suuqa kaliibsiga waxyaaba dhaca intaan kusoo jiireenin. AC Milan, saaxiibyaal, Talyaaniga isna waa furmay. Caawa guul muhiimay gaareen, saaxiibyaal. Amorim guuluu ku furtay kooxda Torino ayuu u aaday away, weliba waa dominate gareeyey sida caadiga, position, shuudadka, chance abuurka, xG-ga, wax walba high level eed kooxdiisa. 2-1 ay ku badiyeen, saaxiibyaal, inkastoo dhammaadka ciyaarta hal laga dhaliyay, laakiin 2-0 ay lahaayeen, saaxiibyaal. Marka Zize iyo weliba Rabiot oo bedel ku imaada, saaxiibyaal, ayaa goolasha siiyeen Ruben Amorim. Marka Amorim bandhig cajiibi kooxdiisa Milan sameynaysaa. Milan oo dominate garaynaysa horyaalka Talyaaniga la arkaya, saaxiibyaal. Ninkaa wax waa diyaarsanaya, realityga fiicane, horyaalka Serie A xoog u qabsan doonaa Ruben Amorim. Meel kusoo qorta seasonka weliba inuu waxaa laga yaabaa Milan horyaalka farta ka saara, saaxiibyaal. Tartamayaal cad waay nimanka. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaaraha kale ee dhacay waxaa qayb ka mid ahayd, saaxiibyaal, Paris Saint-Germain ayaa caawa iyna Faransiiska 2-2 gashay. Rennes la ciyaaraysa, laakiin highline-ka waxaa qaatay, saaxiibyaal, xidigii Barcelona ka imaaday Ferran Torres. Isaga ayaa labada gool ee barbardhaca u dhaliyay kooxdiisa. 2-0 la geeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, saaxiibyaal, oo Rennes ku hogaamisay. Laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa bedel kusoo galay isaga iyo Mega Gotis, iyadoona garoonka laga saaray Cusmaana Dembele iyo weliba xidigii kale ee Kvaratskhelia. Labada gool isagaa dhaliya, labada goolna waxaa ka caawiyey Fabian Ruiz, saaxiibyaal. Kubada cross usoo qaaday ayuu aakhirkii dhammaystira, saaxiibyaal. Labadaba sida u boos qaatay marka aragtay iyo finishinka, absolutely dhaliyo fiican uu gacanta ku dhigay, saaxiibyaal, Luis Enrique. Xidigii garoonkana isaga ayaaba automatically qaata, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, markaa intaa ciyaaraha kaga soo laabta dhacay heshiiska dhacay caawa waxaa dhacay, saaxiibyaal, here we go, Nkunku AC Milan ugu dambeyn waa ka tagay, saaxiibyaal. Wuxuu ku laabtay kooxdiisii hore ee RB Leipzig, saaxiibyaal. Qaab amaah ay ku qaateen, saaxiibyaal, 3 milyan ay bixinayaan amahdaas. Sidoo kalena buy optiona ugu jiro haddii uu anfaco, 30 milyan lacag gaaraysa ku dhawaad ayayna ku qaadanayaan, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka ninka odaga isagana, saaxiibyaal, ugu dambeyn wuxuu noqday player ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Sidoo kale, saaxiibayaal, sida Sky Sport caawa ee warisay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba waxaa lasoo bandhigi doonaa berri oo Isniin ah. Yacni official Manchester United waxay ugu dhawaaqi doontaa soona bandhigi doontaa maalinta berri ah. Waxay sheegeen, saaxiibayaal, inuu maanta Carrington ku sugnaa, caafimaadkii wixii dhan ka tilaabay, waraaqadihii la saxiixay labada kooxood iyo dukumentiyadu wixii kala qaateen, barnaamijka hore aan idinkugu sheegaba. Marka Sky Sport waxay xogti maanta sii raacinaysaa, saaxiibayaal, in maalinta berri oo Isniin ah oo working day ah, macnaha maalin shaqo u ah reer galbeedka, Isniintaa shaqada uga bilaawday, si annaga Sabdigoo kale shaqada noogu bilaawday, Jimcaha fasaxa saa u nahay oo wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin, ayay maanta oo kale Axada ayagan u tahay. Marka beriyo Isniin oo working day ah ayay laleeyahay, saaxiibayaal, ciyaartoyda ciyaaryahanka si rasmi ah oo official ee Manchester United ku dhawaaqi doonta laleeyahay, saaxiibayaal. Marka berri isha ku haaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa ka hadla, saaxiibayaal, xaaladda Alejandro Balde. Waa warbixin la sugayay, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay saakay aan la hadlo, dhahay, Balde, kadibna markii aan la hadlay waxaan u sheegay, u dhahay, in 100% maskaxiyan uusan diyaar u ahayn inuu hadda ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaan idhi gurigaaga joog. Yacni suuq iyo hool iyo ma qanacsano iyo waxbaa maskaxdiisa ku wareegayo, u dhahay. Sidaa daraaddeed waxaan iri wuri gurigaaga joog. Sidoo kalena waan wici doonaa, u dhahaa, mar kale, mar kalean la hadli doonaa xaaladiisa haddii degtay oo caadi u noqdo oo jawi okay noqdo, markaa wuxuu leeyahay kooxda kusoo laaban doonaa. Yacni wuxuu leeyahay nin maskaxdiisii meel kale jirto oo laba labeys ku jirto, inuu baxo inuu joogo ku jirto, aniga wuxuu leeyahay kooxdeeda kuma soo daray. Sidaa daraaddeed waa sababta aan u dhaho, dhahay, maanta niyad ma haysid kooxda kugu soo daree, gurigaaga iska naso, iska jooga xaafadaada. Marka sidaas darteed aniga go-aanka iska lahaa, uu leeyahay, looga soo tago ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Balde, saaxiib. Marka Balde xaaladiisa update-kaasaa kasoo baxday. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, war aan fiicnayn ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Manchester United. Xogo soo baxay caawa ayaa sheegaya, saaxiib yaal, in Amad Diallo oo dhaawac ku sheegay kulankii ugu dambeeyay, iskaanadii la saaray xogtoodii la helay in 6 asbuuc ku dhawaad uu garoomada ka maqnaanayo. Waa bil iyo bar inuu garoomada sheegi doono. Bisha hadda barkan waa kana iyo bisha soo socotoona inaan la arki doonin, taasoo ka dhigan ku dhawaad toddoba sideed ciyaarood inuu sheegi karo xidiga lagu magacaabo Amad Diallo. Marka Diallo, saaxiib yaal, warbixinta ugu dambeyda xogtaa beri ayaa la heli doonaa laleeyahay, saaxiib yaal. Iskaana dheeraad ah la saari doonaa lagu xaqiijinayo ciyaaryahanka dhaawaciisa intuu leegyahay. Marka dhabar jab kaloo weyn ku tahay laleeyahay, saaxiib yaal, in ninka lagu magacaabo Michael Carrick uu lumiyo mid kamid a ciyaartooydiisii ugu muhiimsaneed safka koowaad uu rabay inuu ku duulaan tago furitaanka horyaalka Premier League. Marka Mbeumo ay u badan tahay dhinaca inuu booskiisa raran doono, saaxiibyaal. Sidoo kalena Shea Lacey, wiilka yarka dhalinyarada, ayaa ayna la filayaa, saaxiibyaal, inuu chance uu ku ciyaaro heli doono. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkan waa la hagray, Rayan Cherki. 30 daqiiqo ka yar Ayuu garoonka ku jira, saaxiibyaal. Maanta ciyaartii Manchester City ay ciyaartay, sidaasoo tahayne waxa uu sameeyey laba caawin ciyaartii ay guusha gaareen. Kursiga kaydka ayuu kulankii labaad ku hayay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Laakiin qeybihii dhammaadka ciyaarta markii uu soo geliyey Rayan Cherki, ciyaarta dhinaca kale ayuu u gediyey. Wuxuu imaaday kooxdiisa oo gool lagu leeyahay, meel ay gool ka keentana aysan aqoonin. Isla markiiba, saaxiibyaal, wuxuu ahaa dangerouska ee wajahaysa kooxda kubadda cagta Bournemouth. Kubad koornada uu kasoo qaaday waxaa madaxa la haleelay xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, halka dhammaadkii ciyaartana kubad farsamo cajiiba ku daahnaad uu daafacyada wareeriyey, aakhirkii waxaa u dhex bixiyey xidiga lagu magacaabo Josko Gvardiol, kaasoo isagana goolka ku dhammaystiray. 2-1 ayay ku badiyeen. Comeback-ga ninka sababtu ahaa waa isaga, laakiin waa la hagrada realityga fiicane ninka. Marka kulamada soo socda waxaa laleeyahay Enzo Maresca waa inuu shooladihiisa iskaga fogaadaa, line upkiisana uu siiyaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Erling Haaland ahaa timihii dheeraay waayo halisti ninkan timihiisa dheeraay ahayd. Sababta waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, Premier League soo u imaaday, xilli ciyaareed kasta uu ciyaaraya ninkaas, saddex afar xilli ciyaareed miyaa hadda ku dhawaad waaba joogay Haaland, kulanka furitaanka gool la-aan ma noqon Haaland, dhagtuu ku hey jiray ilaa markii laga soo gaaro kulankii galabta ee kooxdii, saaxiibyaal, guusha ay gaartay, wax goola ma uusan dhalin. Inta kalena tima dhaadheer uu wataa, hadda tima la-aan waay. Marka timaha markuu iska jaraya xitaa waxaa arka muuqaal uu duubu leeyahay Zlatan Ibrahimovic, wuxuu dhahay: "Tintaada waa powertaada, waa powerkaaga, macnaha kubadda cagta ha iska jarin oo igula taliyo," dhahay. Laakiin hadda inaa xiraa go'aansado dhahay. Durbo waxaa laleeyahay caawa ku bilaabatay ninkii oo gool ayuu waayey. History u yaalay in Premier League sidoo u imaaday inuu kulan walbo furitaanka gool ka dhaliyo. Odayga waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn maanta gool la-aan ayuu baxay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Cristiano Ronaldo caawo Sacuudiga xaflad waxaa jirtay madax badan iskugu imaadeen, madaxweynihii FIFA ku kulmeen, Infantino. Odayga Infantino waa salaamay Ronaldo. Video laga soo duuba arkaa u dhahay: "23 goolisa kuu dhiman soo maaha kunkii gool? Ha nasiib wacanaan ku rajeynaya." Waxaas u dhahay, macnaha xisaabtaada waa la socda. Ronaldo xisaabtiisa moogta adduunka dhanaa meel walba waa kaa hor imaanayaba. Marka "Thank you" dhahay, marka waa mahadsan tahay. Markuu kasii tagaya marka Ronaldo wejigiisii waa isbedelay. So waxaa muuqataa la dhahno kuma qanacsaneyn Ronaldo ninkaa inuu salaamaba, dantaa ku qasabtay iyo waxaan kaamirooyin maane. Ronaldo Infantino maba jeclaa la dhahno. Wuxuu sababtoo waxaa in badan mediaha qabsatay, sidaa ogtihiin, Infantino inuu aada uga xaqliyo oo aada u jecel yahay Messi, ha inuu caawiyo. Waa wararkii, saaxib yaal, markii qaramada la jooga la sheegayay. Sidaa daraaddeed Ronaldo marka waxaa ka muuqatay inuusan ku faraxsanayn aragtida iyo salaanta uu salaamay ninkaa lagu magacaabo Gianni Infantino. Marka ayna waxay noqotay, saaxiib yaal, sawir iyo muuqaal hadalhayn badan ka dhaliyay caawa arrimaha ciyaaraha. Dhanka kale, saaxiib yaal, Iliman Ndiaye, xidiga, saaxiib yaal, garbaha ka duula ee kooxda kubadda cagta Everton, waxaa laleeyahay waa targetka kooxda kubadda cagta Arsenal. Martinelli ayay u badan tahay, saaxiib yaal, inuu baxo oo dhanka Sacuudiga aado. Waxayna rabaan, leeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn lacagta ay ninkaa ka bixiyaan ay ku helaan, macnaha inay kusoo iibsadaan Iliman Ndiaye, iyagoo aaminsan 60 milyan meelaha Ndiaye sida saxda lagu heli kara, saaxiibayaal. Marka Ndiaye targetka Arsenal waa laleeyahay. Maalmaha suuqa ugu dambeeya haddii ay weydo dooqyada ay rabto suuqa inay kasoo qaadato, waxay u aragtaa, saaxiibayaal, dooq muhiima oo ay aakhirka soo qaadan karta, saaxiibayaal. Marka Ndiaye ayaa loo diiwaangelinayaa inay aada u xiiseynayso kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee aan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijku wuxuu yahay Mats Hummels, daaficii kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Germany. Saaxiibayaal, waxa uu leeyahay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz horyaalkan bilaabanayo meel iiga sii qortuu taagan yahay, 30 gool oo contribution uu sameyn doonaa uu leeyahay. Ha dhalis iyo caawin iskugu jiraan. Seasonka waa seasonka wacdaray lahaa uu leeyahay, lacagtii laga soo bixiyay dib u gudi lahaa, dadkii ka shakiyene uu isbari lahaa uu leeyahay. Caawa waa bilaabatay ciyaarta, laakiin waxba ma caawin, waxaanana ma dhalin. Marka waa sugaynaa, 37 ciyaarood oo kalaa dhiman, saaxiibyaal. Horyaalku aad u dheeryahay, laakiin wuxuu leeyahay Mats Hummels, inkastoo asaga waxaan waa lagu nasiibsanaa moogtahay, ninkan 30 gool uu ku lug yeelanaa uu leeyahay. Ha wuxuu intay rabta 20 caawin ha noqoto, 10 dhalis ha noqoto, 12 dhalisa, 18 caawin ah, nuucay rabta ha noqoto, ama dhalinta ku badata ama caawinta, yacni contribution aad u weyn oo ku yeelan doonaa uu leeyahay, saaxiibyaal, xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka adugu ma la qabtaa in sidaasi ay dhici karto? Aragtidaada bal qaybta commentiga soo wadaa. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeeni, saaxiibyaal.
Wixii soo kordha berri ayaa noo ballana, saaxiibayaal. Maalin habeen wanaagsan.